Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Somaliland gudaheeda si weyn looga hadal hayay Guddida Dabagalka Hantida Qaranka, oo ah guddida ugu su'aalaha badan isla markaana u yeedha kolba mas'uuliyiinta ay doonaan si ay wax uga weydiiyaan shaqada ay qaranka u hayaan. Haddaba ma isweydiisay guddidan iyo xubnaha ay ka kooban tahay dhanka ay u badan yihiin mucaaridka iyo muxaafidka? Guddoomiyaha Guddida Dabagalka Hantida Qaranka Mustafa Axmed Khayreeye ayaa hore u ahaa xildhibaan xisbiga talada dalka haya Kulmiye uga soo baxay gobolka Sool. Xildhibaanka ayaa markii dambe ku biiray isbahaysiga mucaaridka. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah Guddida Dabagalka Hantida Qaranka ayaa isna xisbiga Waddani uga soo baxay gobolka Awdal. Xildhibaan Tima Jilic oo isna xisbiga Waddani uga soo baxay gobolka Maroodi Jeexe ayaa ka mid ah guddida. Sidoo kale Xildhibaan Siciid Sokeeye oo isna gobolkan Maroodi Jeex ka soo baxay isla markaana ka soo baxay xisbiga Waddani ayaa ku jira guddidan dabagalka hantida qaranka. Waxaa isaguna ka mid ah Xildhibaan Xasan Ogaal oo xisbiga Waddani uga soo baxay gobolka Saaxil. Badiba guddidan ayaa u badan asxaabta mucaaridka, waxayna su'aalo kulul ku boobaan mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland ee kolba ay u yeedhaan. Waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta ilaa hadda ay su'aalaha kulul weydiiyeen maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, maareeyaha haamaha shidaalka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, iyadoo ay ugu dambeysay su'aalihii maanta lagu kala kacay ee ay weydiiyeen guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xinif. Kadib markii golaha wakiilada Somaliland la doortay 31kii May ee sanadkii tegey, guddida dabagalka hantida qaranka ayaa noqonaysa guddida ugu hadal haynta badan, isla markaana mar kasta ay bulshada Somaliland si aad u hadal hayaan, iyadoo guddidani ay beegsadaan mas'uuliyiinta dowladda Somaliland, iyagoo kolba mas'uuliyiin ku soo casuuma xarunta golaha wakiilada Somaliland si ay su'aalo uga weydiiyaan isla markaana ay uga warsadaan shaqada ay qaranka u hayaan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.